Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastood ku sugantihiin, asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashiin Calase Cabdi, channel YouTube Calase Cabdi, kusoo dhawaada. Akhyaarey, akhyaaray Soomaaliyey, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo dhacday oo haweeney Soomaaliyeed ay ku dhacday oo xagga maseerka ah, maseer iyo fursadiisa, gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay ku dhacday. Yaan Soomaali Maxamed ay aan rabaa maanta inaan inala wadaago. Pageka waa pageka walaasha Calase Cabdi. Soomaali Maxamed ay waxaan rabaa share, subscribe iyo like inaad saartaan. Kuwii sii joogana inay like sii saaraan, kuwa cusubna ay maxay aheeday ay subscribe ka saaraan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Markaa like saarto waa waxay asxaabtaada kale gaaraysaa, dhiiragelin bay ana ii noqonaysaa. Adigu waxna kaa goy mayso, anile wax ii taraysaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube, asxaabay. Madeeda kale soo dhawaada. Waxaway wax walba wax baa lagu cumri qaataa, wax walbana wax baa lagu cumri qaataa. Maseer nin walba sibuu usoo mare, nin walba sibuu u qabte, laakiin markii waxyaalaha qaar ay dadka qaar kuu sheegaan oo ay kuusoo gudbisiyaan, yacni wixii ayagu markaa ku dhacay ay kaaga sheekeeyaan, waa waxyaala dadka qaar inay ku baraarugaan oo dadka qaar inay ku cimri qaataan loo baahan yahay weeyaan. Marka gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ayaa, asxaabay, waxaa ku dhacday qiso la yaab leh. Qisadii bay nala wadaagtay oo noo soo gudbisiisay. Qisadii siday noogu sheegtay baan rabaa inaan insha Allahu intaan ka fahmay aan maxay aheeday aan intaan ka xasuustay inaan nooga sheekeeyo. Yacni maseer waa xanuun badan yahay, tira qandhuu leeyahay, ma garanaysa? Maseer qandhiya xanuun buu leeyahay. Xanuunkii qandhada iyo qaabku u helay iyo siduu u maray iyo adkeysiga ay gabadha u martay baan rabaa, si ay isaga difaactay baalka qandhadii, si ay isaga difaactay yaan rabaa inaan inala wadaago. Marka soo dhawaada. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed, magaceedana aan halkan idigu sheegaayo, oo magaceeda la yidhaha Faacisa. Faa'isa oo gabar Soomaaliyeed aheyd oo ku dhalatay magaalada Muqdisho oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay tira, markaan yaraan gabadha ahaa, waxay tiraahay aabbahay aa nin ugu daray. Tira aabbahay ayaa nin hee adoogeed aabbaheed macnaha ayaa waxay tira aabbahay aa nin ugu daray. Ninkii waxay tiraahay caruur waxaan isku dhalay, tira laba ciyaal. Adi Ilaahay amarkii markii dambe waxay tira calafkeena kala dhammaaday. Markii calafkeena kala dhammaadan, waxay tira ninkii ilmihii wuxuu dhahay, tira ani waxba uma awoodo, masaarif uma awoodo. Macnaha labada qof markay kala tagaan ilmaha maxay aheeday, waxaa laga yaabaa ama inuu aabihii masaarif habarta ku siiyo ama uuba ku siin waayo. Adi waxay tiri calafkeena markuu kala dhammaaday, yani masaarif darri darteeda, waxay tiri aniga asiga calafkeena ku kala buuxay. Marka waxay tiri ciyaalka anigay gacantayda soo galeen, tiri anigana waxna uma haay, laakiin hooyaan ahay. Waxay tiri hooyo waa ilmaheeda, waxay tiraa meel kastay gacanta u gelisaa bay tiri, yacni dhib walba ay ugu samartaa ilmaheeda. Marka waxay tiri aniga, waxay tiri markayga hor rajaan ahaa oo hooyaday way iga dhimatay hor, hooyaday way iga dhimatay markii hataa ninkii la igu daraayay dhahday. Laakiin aabahey Ilaahay ii daastay. Waxay tiri aabahey aa noolaa, aabaheyna waxay tiri wax dhaqaale ah ma u haysan, laakiin aabahey ani kilax muu dhaline, gabar ani kila wuxuu dhalay, tira gabar ani kila wuxuu dhalay, laakiin wiilal badanaa ila dhasheenay, tira wiilashiina ayagana waxba may haysan, dad wax iska haysta meenheen, reer iska tabarnooleeda iska ahaynay. Markii waxay tiri ninkii aan kala baxne, aniga carruurteey waxaan dib ugu soo laabanay gurigeeni, gurigii aabahey iyo walaalahey ay ku noolaayeen ayaan dib ugu soo laabanay. Labadii canug oon dhalay ninkii markaan kala baxnay, aniga carruurteydu waxay tiri reerkeeni aan isku tirinay, tiri sidii caadada aheedoo dumarka markii la furo ay reerkooda dib ugu soo noqdaan. Marka waxay tiri gabadhii Soomaaliyeed markaan gurigii dib ugu soo noqday yaan waxay tiri hadda markan waxay tiri ani markan hooyaa noqto, hadda ilmahaygi baa wax rabaane, waxaan dhahay tiri bal si aad ilmahan biilkooda iyo waxooda ugu soo dhicis dhexda xiro. Ilaahay amarkii waxay tiraahay reero Soomaaliyeed waxay dheheen ay tiraahay na annaga ma noo shaqaynaysaa oo ma noo qabanaysaa hool oo macnaha nadaafad hadday noqotoyo cunto karis, reerkan reer iska waxoogahaas dhaqaalahaastay ahaay. Haye baan dhahay tira, reerkii baan u shaqa galay. Reerka waxay tiraahay waxay ahaayeen bay tira reer dadka waxay tira dowladahii Soomaaliya isbebedelaay nin ka tirsan buu ahaa bay tira. Macnaha dadka Soomaaliya iyo dowladdu u shaqeeyo nin u shaqeeyo wasiir aha ayuu ahaa reerahooda weeyaan bay tiri. Waxaan u shaqa galay. Marka waxay tiri shaqadii wax kala meehna, nadaafadii iyo cunto karin iyo waxyaalahaasaan ku fiicnaa, waxay tiri waxyaan u qaban jiray.
Inta biilkii nolol maalmeedka iyaga ahna waan kasoo qaadan jiray, carruurtaan oola keensan jiray. Habeenkii markaan soo hoyadana waxay tirahay walaalheeyo, waxay tiri labadayda canug cuntadaa u karsan jiray. Salaadii markaan kala hayana waxay tiri intaan xilli hore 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 kaco yaan, waxay tiri, waxooda isugu ka hagaajiyaan dhihi jiray, tiri haye dabka sii saarta nabaday. Waxay tiri shaqadaydan hore ka geli jiray tiri. Reerkaasna waxay tiri saas anaaba ku biilaayay tiri, walaalahey iyo labadii canugoo dhalay anaaba saa ku biilaayay tiri. Macnaha gabar waxay ahayd reerkeedii macnaha yani shaqo adag usoo martay ahayd gabadha Faisa. Marka waxay tiri gabadha Faisa la dhahay, gabadha waxay tiri marka anigoo hooshii saa usii daadiinayo ayaa ninkii waxay tiri saa ahaa iga helay tiri, wuu i jeclaa, yacni adeegayga iyo kartidayda iyo howlqabadkayga iyo dulqaadkayga waxyaalahaas wuu i ammaanay. Wuxuu dhahay tiri gabar fiicanaa tahay, maadaama laba canug bas soo dhashay, hadda guur diyaar uma tahay? Ani naaga horaan soo guursaday oon soo furay, hadda naag kalaan isaga baahanahay. Walaalay, ani adin isku qabsanaa, maadaama gabar fiican oo edab loo, anshax loo, akhlaaq loo, naag aad adagoo shaqaynaysa aad taho, haddana guur waa rabtaaye, carruur kale waa u baahan tahay. Walaalay, aan ku guursado, noloshaada insha Allah wax badan baan kaaga bedeli, adiga carruurtaada anaa isku qaadani, anaa ku kaafini, walaalaha iyo aabbaha anaa gacanta qabani, walaalay aan isguursano dhahay tir. De ninkii waxay tiri nin Soomaaliyeed waay, hadduu waxay tiri tala fiican isoo jeedi ma diidina. Waxaan dhahay tiri haye walaalow, Ilaahay ha barakeeyo. Ninkii waxay tiri Ilaahay baa isku kaa calfay aan u shaqaynaye. Waxay tiri waxaan u dhalay tiri saddex ciyaal, saddex carruur markaan dhalay oo cunugii saddexaad aan dhalaba un saa u dhala. Waxay tiraahay horta, waxay tiri markuu i guursaday ninkii wuxuu kafaala qaaday tiri reerkeennii dhanba. Walaalahey waxay tiri shaqooyin iisi siiyey kuwii aabbahay dhalay wiilash, waxay tiri shaqooyin iyo meelo waxay tiri gacmaha u kala gelgeliye. Mid walba wuxuu dhihi hebel aad inta ka shaqey, hebel aad intaad, hebel inta adig. Wiilashii dhanba waxay tiraa wiilal yaryar ay ahaayeen, waxay tiri aabbahay dhalee, wiilashii dhanba waxay tiri nin walba meel buu gacanta u geliyey tiri. Maxaa soo haray? Labadayda canug waxbarasho, iskuul, dugsi, wax walbaa la ii geeyay tiri. Aabbahay iyo walaalahey meel buu guri oga dhisay. Wuxuu dhahay tiri guri kirada ka baxa, meeshaas meel yaroo boos u gade. Wuxuu dhahay tiri guri kira ka baxa, adduun kira kira laguma noolaan kara, meeshaa dega. Meel buu dejiyey tiri. Maxaa soo haray? Ani iyo waxay tiri labadayda canug wuuna kaafiyey, meel fiican uuna dejiyey, nolol fiican aan ku biirnay tiri oo macnaha maasha Allah ah. Asagii waxay tiri marka saddex canug aan u dhalay tiri, saddex ciyaal ah ayaan u dhalay tiri. Saddexdii ciyaal anigoo haasto oo shan carruur ay carruurtii ii marayso oo yaa horta waxay tiri waan xanuunsaday tiri, waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday waxay tiri hooshii guriga iyo carruurtii wax u karisteeda iyo wixii yaa waxay tiri isku keeni waaye. Ninkii waxaan dhahay tiri walaalow, gabar qaraabe ah ma keensadaa? Hadda gabar bilaash adduunka maanta dad kula joogaysa ma lehee, gabar adduunka maanta la joogo bilaash noogu shaqaynaysa ma lehee, gabar qaraabe ah ma keensadaa oo hala mushaarna ma u qornaa? Ani hooshii way iga fara badatay, xanuun badanna wuu ila soo darsoo, hooshii macnaha sidii la rabo uma geli kariya, ilaa nadaafad iyo cunto karin iyo inta iyo ilmo waxbarasho la geynaya iyo wixii dhan waan isku keeni waayey. Waxaan dhahay tira gabar qaraabada ma keenaa? Qaraabadana gabadhooda lacagay ku rabaan, wax ma siinaysa? Haabuu dhahay tira keenso gabadh adiga, waxay tiri uu raalli ah ka too keenso, aniga gabar mushaarkeeda mu diidaaye. Waxaan keensaday tira oon shaqada usoo helay oo gurigaan usoo gartay tira habaryartay hooyaday la dhalata, gabaray dhashay, yacni ilma habreed, ilma habaryar saa u taqaani ayaan soo helay tira. Oon dhahay tirna walaalay, ani adigu waan isla dhalanee, gurigayga ma ka shaqaysani? Mushaaraa lagu qori, guriga gurigaadi waaye, ani walaashaadan ahay, maadiiba reer adigana aad waxoogaa iskaga baahan tahay shopping iyo lacag iyo reerkiina wax u rabto, lacag waa lagu siini bishii bilatay mila jooga. Haya bay tira, hayahay dhaday tira. Waa gabar ilma habreed aan naho oo habaryartay maxaan dhashay. Gabadhii aan guriga keensaday, gabadhii intii cabbaar muddo ah ay guriga joogtay, bil walba mushaarkeeda duqan oga qaadaye. Duqana waxay tiri waa duq iska shaqeeya, laakiin badanaa iska soo dhexdhexi jira shaqadiisi meelis wareegiisa iska babadnaa. Waxay tiri gabadhi marka, gabadhi waxay tiraa walaashay ahayd, waxay tiri shaqada gurigana waan kala qaadanay tiri, ani shaqada guriga anna qayb baan ka qaatay tiri, maadiiba gabadhi ay qaraabano oo habriirtay macaan dhashay walaashay ay noqotay, hawsha guriga dhan kuma sii daayay tiri. Waxaan dhahay tiri ani dharkayga iyo dharka duqa museyga iyo qolka museyga seexanayo adi shaqo kuma lahtid. Waxaan saa u yeelayna wax kale mee. Waxay tiri waa walaashay, haddii xoog hoosha dhan xoogga aan ayada saarsiiyo, gabar waa intay dhibsatay iska tegayay tiri berri. Waxaan dhahay tiri dharkayga iyo dharka museygayga iyo qolka uu museygayga seexanayo, duqayga uu seexanayo, Adi inaha isku daalin, anaa ka adag intaa u qabsanayo. Adi ciyaalka dharkooda iyo guriga iyo meesha ciyaalkii aad seexanaysaan iyo cuntadii guud iyo nadaafadii kore iyo wixii howsha adi qabsaan dhayta. Gabadhina gabar howsha aad u taqaanayda intay dhakabku dhahday tira. Adi duqi waxay tiraa baasaboor oo baasaboorada ajaanibta wadamaha, yani macnaha wadamaha ajaanibta muu haysanin. Baasaboor wuxuu haystay tira diblomaasi oo macnaha nimanka dowladda xilalka ka haystaan ay ku warwareegaan, waxay tira meelahan ay ku aadaan yuu haystay museyga. Baasaboor macnaha qof dowladda u shaqeeyo macnaha uu ku safri karo ayuu haystay oo wadanka gudihiisa, laakiin baasaboorre ajaaniba wadamo kore ah muu haysan dowladda, laakiin wasiir waxaasuu ka ahaa bay tiri. Adi duqi calaa kulli xaal duqi wuu ka helay tiri gabadhii, wuu ka helay gabadhii walaashay ahayd oo habaryartay dhashay ee gurigayga ku nooleed ayuu museyga ka helay tiri. Wuu jeclaaday, waa cashaqay ninkana, nin naaga badan soo guursado soo furo waay tiri. Nimanaha qaar hadday naaga guursi badayin meelay cafinayinba male, meel walba saas u fiirinay, saas ay u fiirinay. Ninkii waxay tiri gabadhi wuu ka helay. Markuu ka hele anuu dhahay tiri, naa walaalay Faiso, kaalay, wax baan kuu sheegiye. Maalin ani asag meel ku sheekaysanay tiri. Wuxuu dhahay tiri, gabadhanaydo aad qaraabada tihiin ee noo shaqayso gabar aad u fiican waaye, walaalay ma guursadaa? Inaan naa guursadaan rabaaye, ayadana waan ka helee, ka waran adi dhinacaad maxaa ka qabtaa buu dhahay tiri. Waxay tiraa haddee haba dhehee wadnihii baa nyox igu dhahay tira, nyox oo igu dhahay wadnihii tira. Waa isku naxay tira, kama filinaynay tira, yacni naag kale aan keensan rabaa waan malaynayay tira. Odayga naag kolba inuu fadhinayni waan ogaay, waxay tira naag kale inuu sheegaa aan malaynay tira, laakiin markuu dhahay tira walaasha kula joogtaaban ka hele, waa isku naxay tira. Mayana haddaan dhaho waxba kama qaban kariyay tira, wax Ilaahay abuurtiisoon ka qaban karo mala, waxay tiri waagaa igu berinaay tira. Marka anigoo waxay tiri caloosha saa ii belbelinaysa aan dhahay tiri, ma ka hesh? Haa. Warniyow beenaad sheeg, waad ciyaaraysaa. Maya, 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 walaahi, wallaahi ma ciyaara. Gabadhan ma aragta? Gabadhan ma arkaysaa? Tantaan guursan lahaa bay waagta, waaba ku riyoodo anoo guursadaan ku riyoodo. Markaasa wax kalena ma ahee walaalay, maadii adig qof fiican aad taho, qoftan adi aad qaraaba tihiin, walaalay gabadhan inaad ii doonto oo reerkooda iiga doonto oo aan guursado oo iidna gurigan ay dhinacan ay dhinacay xaafadda ka soo gasho ayaan rabaa. Marka waxaan ayahan waxay haddaan diiday tiraa nin waaye, haddaan u diido tu kaluu guursan, ka celin kari maayo. Tan haddaan u diida hata oo amarkaygu ka xishooda hata tu kaluu raadinay tira, tu kaloon garanayni buu keeni. Haddii aan ay kala ahaynna intuu indhaha isku qabto waxay tiri anoo taagan buu gelayay tira. Tan yaa waaga ku berinaya, yaa ceeb meel lasoo istaagay, yaa macnaha yani anigun baa waxay tiri hadhow yani lagaba yaabaabay tiri marka in laga gacan dheeraado la gacantaba lii moodiyo oo hadhow waxay tiri ani waxay tiri waxaan u fikiraa bay tiri ninkan meeshuu iga soo qaaday anigoo garooba caruur raasto reerkeena iyo aabbahay iyo caruurteyda dhan waxay tiri meel gacanta noo geliy hasii noqotade hata dii waxay tiri aan maseero iswalwaalo oo la ifuro, waxay tiri yani hoosaan u noqonaya tiri, dib baa u noqonaya naag oo macnaha ninkiina waa lala wareegi, anigina waxay tiri dib u noqoshaa ugu dhaceyso. Waxaan dhahay tiri haye, waan kuu dooni, ma gabadhana rabta? Haa. Oo Ilaahay kuu ogyahaa, waan kuu dooni, reerkeeda anaa kaaga dooni. Reerkii baan u tago, waxaan dhahay tiri anigoo naxsan oo caloosh waxay tiri saa ii belbelayso, bel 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 bel, ani Ilaahay inbaa ogay tiri, cid kale oo og male uurkeyga saayo, ani Ilaahay inbaa ogay tiri, nina og male. Waa ka xumahay tiri ninkan inuu naagta ila guursado, laakiin dantaa igu qasbaysaa bay tiri. Yaa waxay tiri gabadha reerkeeda u tagay tiri. Waxaan dhahay tiri sur soo dhawaada, soo dad wada dhasha ma nihin? Haa. Gabadha hebla soo ani ilama noolo? Haa. Soo ani gurigayga ma joogto? Haa. Soo walaashay ma haa. Duqaygii ninkaygii waan la rabaaye, waxaan rabaa inaad iigu dartaan. Haye baa la dhahay tiri oo dhab ahaa sidii aan dhakab ugu siiyo waanu aroosay bay tiri. Arooskii markuu dhacay gabadhii guri kalea la deji, anaa u soo areegay, anaa u soo waxeeyey, wax walba u diyaariya, hooyo camalaa u guntaday, wax walba anaa gacanta liigu dhigo, u soo areegay, guriga u dhise. Ya adi gabadhii markay da dhasha da intay horta dhalinbo ninka waxay tiri wuu safri jiro wadamaha dariskii waxbuu isa safri jiray tiri. Maalinba maalin kheyr qabta. Adi gabadhi waa arkay tiri inay macnaha inacsantaan dareemo, wejigeedaan ka dareemay inay markaan aan is aragnaba ay wejigii bedeliya arkay, inay ani iga mamasiirsantaan arkay.
Iskuma sii waalwaalin, ma sii dabagelin, shub baan ka dhahay oo waan ogaaday adkeesigeeda. Arrin baa dhinacayga ka samayste, laakiin iida qof waxay tiri wejiga way badashay markii la guursaday. Anisaan usoo dhaweeyey, saan oola dhaqma si ka xunay ila dhaqmayse, waxba iskuma mashquulinin, danahaygaan ka wate. Adi ninkii aa safray, Nairobi u aaday tiri, Kenya u safray tiri. Nairobi markuu kasoo bixi rabo habeen bugu isoo wac, wuxuu dhahay tiri, berri gurigaadaan ku qorano, adaan kugu soo degaayo, wii dhahay tiri. Hayahaan dhahay tiri. Waa isdhibay, waxay tiri, guri hagaaji, inta samee, inta samee, inta samee. Wixii tanaag ninkeeda safarka imaanaya waa iska garanaysaa, cuntaa laga rabo, wax walbaa laga rabo, isdiyaarin iyo wax baladuunaan ku mashquulay tiri. Intii markaan waxay tiri diyaari oon cuntadii uu cuni jiro iga dalbadana aan sameeyey, ninkii waqtiyihii aan sugay tiri inuu guriga imaado, gaswaaba ii gooyay tiri. Ani waaba isla hadlay tiri, mashquul maskaxdayda, ma wacdaa ma iska daysaa, ma wacdaa ma iska daysaa. Habeenka markii la gaaray amin dambe oon dhahay tiri xilligan ninkii kol horuu maanta imaadee ka suusaan duurka u galay, telefoonkiisaan wacaa ma qabanayo, waan wacaa ma qabanayo. Yaan dhahay tiri, bal markan bahyarti gabadhii ina habaryarta ahayd oo isaga uu qaba xaaskiiseed wac. Gabadhii waan wacay tiri. Markaan wacay iga qabata, na hebla hee, na walaalay ii waran, nabad fiican walaalay macaanay ka waranaan dhahay tiri. Hebel ma imaada, ninkii ma imaada? Wuu imaada, haa, anu ila joogaa. Wadnaha saa ii kala go'ay tiri, naxdin. Intuu xaala habeen hore kale isagoo wuxuu dhahay tiri, adaan gurigaa kusoo degi, diyaar ahaw. Markaan waxay tiri wax walba cunto keri, guri hagaaji, isdhibana dhinacaaba laga maray. Naagti kalaa loo tagay, haba loo tagay tana iimuu soo sheegin, muu dhihinay tiri gurigaa kalaa u socdaa, iska seexa imuu dhihinay tiri. Waabka anuu ila joogaa bay leed ku tiri. Cuntadin baa xanaaq intuu iga qabtay tiri, cuntadaati waa firdhiyay tiri, xanaaq intaan xanaaqay tiri, maseer maba la dheexay tiri, ismaba ogeyn cuntadaati anoo daadiyaa is arkay tiri. Calaa kulli xaal adig waagiyaa beriyey. Markii maalin haddana kasoo wareegat, naagti cunugay dhashay, ninkii cunugay u dhashay tiri. Marka naagti ninka cunugay u dhashay, maalin maalimaha kamida wuxuu dhahay tiri, maxaa jirtaa hiin guriga hooyaday quraan saaraa ka jira, isaga hooyadiis waayo, guriga hooyaday quraan saaraa ka jiro, ducaa ka jirto, sab wax la dhahaya ka jirto, alla barin wax la dhahaya ka jirto. Waxaan rabnaa kulligeena dhanba inaan meeshaa wada aadno, meeshaas inaan wada aadno, safar gaaban miyaa meel oo tuulay sheegaysa. Waan wada baxnay tiri, ayadana cunugeeda ay soo qaadatay, aniga shantayda ciyaalna waa israac iyo macala asaga. Meeshii markaan tagnay tira, saddex qol baa waxay tiri noola kala diyaari, saddex qol. Saddexda qol waxay tira mid asagiyaa gogol loo dhigay, midna xaaskiisa iyo cunugeedaa la seexi, midna aniga carruurtaydaa nala seexi. Habeenkii la seexanayna labadeenna mid kamida asaga u tegi, oo macnaha nin haddee markaad marti baa noqono soo maha, habeen anaa odayga la seexdaa, habeen ayadaa la seexataa, habeen bas saasaan waxay tiri isku kala qaybina, iidii canugeed qol, ani ilmahee qol, asagana qol gooni, laakiin qolkiisa midba marbay la seexan. Meesha intuu quraansaarka ka socday, meesha guriga hooyadiis aan joogno, waxay tiri calaa kulli xaal yaan waxaan iray tira yaa intay waxay tiri dhar sida ay soo xirato oo isu soo qurxiso, ilaa waa gabar yare, ay waxay tiri hortayda saa u marmari, saasay u marmari, saasay u labisan, saasay dhihi, saasay barfuun isku soo shubto, dhar khafiif ay soo xirato, dharkii hurdadoo kale ay hormarmariyay tiri. Ana waxay tiri shib ana iigu kastaa tiri, waa arkaa tiri, shib waxba ma dhahay tiri, aan ka aamus. Haddana museygii markaan odayga waxay tiri ag fadhino, duqi wadaadkii aan ag fadhino, yaay waxay dhihi ku war hebelow, aniga Faa'isa midkaad jeceshahay? Aniga Faa'isa iyo aniga midaad jeceshahay? Naagaha midaad jeceshahay? Markaasuu dhigay tiri labadiina waa ina jecelahay, labadiinaba waa ina jeclahay, midaan necibya ma jirto. Intaa hadalay ka dhex raadin iyo inaan ani xanaaqay raadinaysaa tiri. Shib baan ka dhahay tiri, uurkayga waa u qasaya, laakiin waxay tiri ma hadlaaya tiri. Calaa kulli xaal naagtii markaan soo noqon oon magaaladeena kusoo noqon oo caasimadii Muqdisho aan kusoo noqonay, aan maalin u yeeri, waxaan dhahay tiri, walaalay kaale. Waxaan dhahay tiri, ani walaashaan ahay, ilmaabreed baan ahay, qof cidda kaaga horreyso ka aweyn baan ahay. Mar hadalladaada qaar uma bogin iyo saa isdhadhehayso iyo saad ila xintamayso. Walaalay qald waad qaldan tahay, fikirkan bedel ina adeeray, saan kuuma fiicno, ani iima fiicno, isqaqabsi iyo dagaal labadeena nuguma fiicno, adigaa mar walba dhibka adaa wado, inaan kula buuqana ma jecli. Walaalay waxaan dhahay tira fikirkan bedela, qof daacad iska dhig.
Afkay furato kutan qayli jajajajajajajaj, anaa i gumaysani miya? Anaa afkii qaban miya? Ninka maad iga xigtaa? Reerka maad iga xigtaa? Hadal shib baan dhahay tir. Waa ka aamus, calooshaydaa go'day tiri. Shib miyaa isku guri degantihiin? Maya, bes dhegaan ka furaystay tiri. Waa iga tagtay tiri. Ninkii wuu qooqa haddana kuta wuu qooqa, saas u qooqa. Naa kalu soo shukaan sidaa wuu ii imaaday tiri, wuu ii sheegay. Wuxuu dhahay tiri, heblooy, war makuu sheefa isoo yihiin, naag baan bahyar ka dhigan rabaayo, ogow, islaantaasna ha u sheegin, islaantaasna way maseeri, ha u sheegin, laakiin naag kalaan bahyar ka dhigan rabaayo, shibdhe, adileen kuu sheegaya, cid kale ma sheegaya. Haye, guursaan dhahay tiri. Ani guursa haddaan dhahay, haddaa u diido ma uu ii danayna, laakiin wuu ii soo sheegay tiri. Hayahaan dhahay tiri. Naag kale dhakab wuu guursa, iidaba ogto. 7da ilaa uu kasoo baxay safaraan ku maqan uu dhahay tiri, safarna kuma maqnay, naagu arooskeed ku maqnaay tiri. 7da markuu kasoo baxay ayuu dib usoo laabtay tiri. Dib buu usoo laabtay, dib buu usoo laabtay. Wuxuu dhahay tiri, haye, waa aroosku waan kasoo baxay, waa ikan, ogow, maxaa la dhihi jiray, naagti way maqashay tiri inuu ninkii naag aroos. Dib dambay ka maqashay, way maseertoy, maryaha tuurtoy, ninkii halkaa ku yugyugtoy, ay halkaa ku dhegtay, hadda i furtiraahay, digaal ka dhacay, canugu u tuurto, wuu furay tira. Fag hadda waxay tiri, aniga gabadhii kalaa saan hoola wadwadaa tiri, saas hoola wada, wax isku buuq male, wax isku dhacay male, ninkiina wuu naga dhexeeyaa, wareer malahay tiri, wareer dhan waan ka baxnay tiri. Ma garanaysa? Bal Soomaaliyay, waxay ahayd asxaabta qiimaha leh, bal ka waran qof aad aragta qiimahaas aad ula raadisan ninkaas oo markay gurigaada ku kortoy ku dallactay, nin aad u dhistay, ninkiina ay saa kuugu qaqabsanayso, ayadina dulqaadashadaydiiyo samarkayga ay rabtay tiri inay ka faa'iidaysato, ay gurigayga burburisay rabtay. Yacni markaan isqaqabsan anin baa lay fur lahay tiri, id gabar yar waay. Anigana waxay tiri waan ka guulaystay, ayadii unbaa dhexdii ciddi ka dhex baxday, ninkiina naa kaloo minyaru qabaa, haddana waxba nagama qasnay tiri, nabadaan iska qabno. Asxaabay, ka waran qisadaasoo kale hadday ku qabsato, maxaad samayn laheyd? Naagtaasoo kale hadday kaa daba imaato, maku buuqi laheyd misena waa u dulqaadan laheyd? Ani hadda anaa markaa warka celinaa, ani haddaa naagaa ninkeygu u dhisa, ani calasa waaya, anaa fikirkeyga dhiibaayo, ani calasa ah, naagti aan ninkeyga u dhiso lacalaa qaayo, hadday iga daba yogyoglayso, maba la hadleenbo, waxay rabta korkeyha ku daadisee. Samre samre sid ma waayo, qofka samarka badan sid ma waayo, samre sid ma waayo, ma maqash, asaga unbaa ii dambaynaayo, ma garanayso. Cadowgeyga waan ka guulaysan lahaa, laakiin gabadhaas si fiican bay ninka yeeshay. Faisaana la yidhaahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shanteeda carruurna hadda way u waaweynaadeen, ninkiina naa kaloo minyaru hadda guursaday. Tii hore oo dhibayso inkaarta qabto iida ay ku dartana oo asagu igu dardhahay oo walaasheed aheedna, reerka iidin baa la furo fududaatay. Haddaadan fududaanin, haddaad naag fataal noqonin, haddaanad fududaanin, haddaad naag fataal noqonin, guriga furihiisa faraq qa lagugu xiri. Wakukaa intaasaan leeyahay asxaabay, like iyo subscribe-ka inaga rabaa. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaas.